War degdeg ah, daawadayaal. Ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee haatan ku doonayaan in ay kula wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen oo hanjabaya ayaa waxay iska soo duubeen muuqaallo ay ku sheegayaan in ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin sidii ay ula wareegi lahaayeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadeeda ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii hore laga adkaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan si weyn u doonaya in uu Baydhabo gacanta ku dhigo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa haatan waxa wadaa abaabulkii ugu dambeeyey ee qorshaha uu kula wareegayo Baydhabo, islamarkaana ciidamo aad u fara badan ayuu isku keenay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxauna rabaa in uu Aadan Madoobe kala wareego gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhankooda heegan culus ayaa la geliyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay markaasi diyaar u yihiin sidii ay iskaga difaaci lahaayeen ciidamada Cabdicasiis Laftagareen oo kaabiga ku haya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Tan iyo markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen laga adkaaday islamarkaasina looga awood roonaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, Laftagareen waxau tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaas ayuuna markaasi ka bilaabay abaabul xoogan. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan markaasi maamulkiisii hore ayuu soo diray jiidda, ayayna waxa ay ugu jiraan sidii ay ugula wareegi lahaayeen Baydhabo, xukunkii Cabdicasiis Laftagareenna mar kale oo ugu soo noqon lahaa Koonfur Galbeed. Balse Cabdicasiis Laftagareen xukunkiisu sidii uu kusoo noqon lahaa lama oga, oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo isugu jira Gorgor, Haramcad iyo Danab ayaa ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay diidan yihiin in Cabdicasiis Laftagareen uu gudaha usoo galo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu haatan Cabdicasiis wadaa abaabul xoogan oo Baydhabo in uu la wareega ah. Saraakiisha iyo wasiirada hogaaminaya ciidamada Laftagareen oo dhowr maalin ama bilooyin ku jira markaasi hawdka gobolka Bay ayaa waxay sheegeen in ay haatan wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ay kula wareegayaan ciidamada markaasi aan idhaahdee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, gacantoodana ay kusoo noqonayso. Waxay qabsadeen in ay bishan dhexdeeda la wareegayaan Baydhabo, waxaana maalin walba ay soo duubaan muuqaalo hanjabaad ah oo ay ugu hanjabayaan Aadan Madoobe oo ah haatan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi geysay, isla markaasina doorashooyin qof iyo cod ah oo halkaasi ka dhacay kusoo baxay ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe. Haatan waxaa socda khilaaf xoogan iyo abaabul ay wadaan labada dhinac. Cabdicasiis Laftagareen ayaana ciidamo badan wuxuu isugu geynayaa meelo aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxauna doonayaa in uu Baydhabo gacanta ku dhigo. Khilaafka ayaana marba marka ka dambaysa sii cuslaanaya. Ciidamadan Cabdicasiis Laftagareen hore dowladda federaalka Soomaaliya waxay u sheegtay in ay xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina Aadan Madoobe ayaa goor sii horreysay waxa uu amar ku bixiyey in ciidamadan Cabdicasiis Laftagareen la duqeeyo oo dhammaantood lasoo afjaro, islamarkaasina ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor ayuu kala degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Balse weli ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaata way soo taagan yihiin oo waxay doonayaan in ay Baydhabo la wareegaan, abaabul ayayna wadaan, waxaana sii xoogaysanaya khilaafka haatan labada dhinac u dhexeeya. Dhowr jeer hore meelo aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ayaa lagu dagaalamay, balse dagaaladii dhacayay oo muddooyinkii dambe ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Laftagareen ku dagaalamayeenba, Cabdicasiis Laftagareen waa laga adkaanayay, Baydhabo iyo deegaanada hoostagana waa laga saarayay, hawdka markaasi gobolka Bay ayayna kasoo hadlayeen. Haatan mar kale ayay doonayaan in ay Baydhabo gacanta u soo gasho, islamarkaasina abaabul xoogan ama culus ayay wadaan sidii ay kula wareegi lahaayeen Baydhabo, ayayna Haatan doonayaan ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Khilaafku waa uu sii xoogeysanayaa, abaabul ayaana iminka socda. Saacadaha soo aadan ayayna sheegeen in ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ay gudaha u gelayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo oo ay u bixiyeen Salbalaar ayaa waxay sheegeen in ay saacadaha soo aadan kala wareegayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhankooda, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la geliyey heegan culus oo abaabul ayay iyaguna wadaan iyo diyaar garow sidii ay iskaga difaaci lahaayeen ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen. Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga walwalsan khilaafkan iyo sidoo kale abaabulkan ciidamada la isku ciidan aruursanayo, waxayna ka cabsi qabaan in weerar gacanka hadal toos ah oo ka dhaco magaalada Baydhabo xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay weeraraan ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen oo haatan doonaya in ay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhowr jeer hore afaafka hore ee Baydhabo ayay ka dagaalameen, waana lasoo afjaray, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo iyo markaasi afaafka hore ee aan ka fogeyn Baydhabo ayaa soo afjaray. Haatanna waxay wadaan markaasi abaabul xoogan oo ay ku doonayaan in ay ku soo afjaraan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Haatan Aadan Madoobe amar ayuu ku bixiyey in ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata lasoo afjaro, isla aan idhaahday ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ka amar qaata lasoo afjaro, islamarkaasina ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weerar ku qaadaan halka ay joogaanna lagu duqeeyo. Balse weli ma aysan suurtogelin, abaabul xoogan ayaana socda, labada dhinac ayaana haatan ciidamo isku urursanaya. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sheegay in uu Baydhabo la wareegayo oo uu qabsanayo maalmaha soo aadan, balse lama oga. Sidoo kale taliyaha markaasi ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed kuwii hore ee Cabdicasiis Lafta Gareen la safan oo haatan afhayeenna ah ayaa wuxuu sheegay in saacadaha soo aadan Baydhabo lagu kala bixi doono. Wixii warar oo kasoo kordha, daawade, xaaladda culus ee ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Diyaaraan ayna intii wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hor maay meel erey Madkeer Xasan Maxamuud laba xidigle, taliyaha kaada shirigi artuurka gobolka Baay yahay. Haddii Ilaahay arageeka ma hadeernay furanto hore oo Koonfur Galbeed saraakiisha madaxdiyo walba in shal dhimanaan Baydhabo oo walaayo wadan dowladnimo aan hayna dhibaato shacabka inta la dhibaatay.